Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad baan nii salaamayaa. Maanta barnaamijkeenu waa barnaamijkii kalsoonidu waa muhiim baan kaga hadlayaa, oo dumarka aan kula hadli jiray baan ku saabsan yahay. Waxa aan kusoo qaadan doono oo dumarka ku dhiirigelin doonana ninka hadalla uu leeyahay waaye iyo waxyaabaha maaragtay uu ka hadlayo aan falanqeyn doono, oo mid walba pointigeeda markeeda aan ka hadli doono. Marka soo dhawaada. Haddaad hore iila joogtay oo aad ka mid ahayd asxaabtayda qaaliga ah, waxaan ku leeyahay barnaamijka like-ta sii, daawana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka qiimaha badan ee markay daawadan like-ta ii quura. Lacag kuguma fadhido, daawo, like-ta sii. Insha Allahu tacaalana ana barnaamijyada waan yareeyay, 10 minute ama 12 minute baan kusoo koobayaa, waa soo yaryareynayaa. Intaas waa intaa. Haddaad igu cusub tahayna subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, soo dhawo baan kuleeyahay. Meeshaan wax walba waa looga hadlaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. TikTokna waan furtay, aad baan ugu mahad celinaya dadka TikTok. Waa dad qalbi fiican, wallaahi bilaahi. Hal maalin gudaheed cirkay igeeyeen, laakiin wuxuu iga diidan yahay inaan dadkii oo dhan wada accept gareeyo. Kolba maalinba in baan accept garaynaa. Insha Allahu tacaalana waa soo geli doonaa, halkaasaad igala socon doontiin. Asxaabteyda qayb kamid a ku jirta oo halkan follower ii ah, kuwa YouTube-ka igula socda, kuwa page-ka igula socda, thank you so much baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaalana Maama Qaran halkaasaad ka fiirin doontiin. Waa intaas, waa intaa. Maxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeenu maanta? Saan hore idinku sheegay, waa barnaamijkii kalsoonidu waa muhiim ee dumarka aan kula hadli jiray. Horta anigu saa ogtihiin mar horaan halgan bilaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkii toddoba baa ii bilaabanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad badan oo aanu saaxiib ahayn, shalay waxaan helay fideoyo aan haayo haddaba oo badan oo dad aan isla halgami jiray ah, xataa idaacado ku jireen, maantana keligay baa ka taagan. Waxa weeye anu qadiyad baan leeyahay, waxaan usoo galaan aqaanaa, waxa aan raadinayaan aqaanaa. Waxa aan rabo oon raadinayo waxa weeye aniga waa ummadayda oo isku xiranta kow, waa dadkayga oo isjeclaada labo, waa gabdhahayga oo kalsooni yeesha, oo raggeenna iyaguna inagama maarmaan, inaguna kama maarano. Runtu taas waay. Inaguna rag la-aan ma joogi karo, Ilaahu rag la-aan hana dhigin. Iyaguna dumar la-aan ma joogi karaa, Ilaahu dumar la-aan ha dhigin. Laakiin waxaa jira wax la yiraahdo kala duwanaansho. Kala duwanaanshahaas waa laysu keeni karaa. Ummaduhu kala duwanaansho iyagoo jiraan hadal bay ku xaliyaan. Inagu laakiin maxaynu ku xalinaa? Iscaburin iyo caybaynu ku xalinaa. Taas waaye midda aan rabo inaan la dagaalamo. Fikradayduna ay tahay inaan rag iyo dumarku siday isu fahmi lahaayeen aan ka shaqeeyo, qoysasku siday u dhismi lahaayeen aan ka shaqeeyo, qof walbiba qofku ku qanacsan yahay siduu ugu kalsoonaan lahaa aan ka shaqeeyo. Middaa waay midda aan raadinayo. Laakiin see lagu heli karaa? Innaga gabdhaha ah oo kalsooni hela, innaga gabdhaha ah oo isku kalsoonaana baynu arrintaa ku gaari karnaa. Kalsoonidu ma waxay tahay marka aan sheegayo inaan raggeena cayrino, inaan raggeena cayno, inaan raggeena ceebayno? Maya. Waa in raggeena aan la xisaabtano. Kii qalad inooga jiro oo ina xumaynayo oo inagu xadgudbayo inaynu miiska saaro, ka dambena iska tuuro, dhastiga inaynu ku darro. Kan fiican ee ina tixgeliya inaynu cirka geyno oo ku faano oo taaj u gelino oo boqorka koofiyadiisa u xiro. Daad waday wane. Aniga Nadiif Qar ahaan taas waay midda aan raadinayo, midda inaga maqana middaa waaye. Runta markaynu isu sheegno gabdhow, sida aynu ku heli karana waxay tahay inagoo ragga kala saara. Ragga markii la kala saaro, hadda markaad shaqo doonanayso, anigu inta badan waxaan shaqada inay kusoo qaadanayo the professionalka iga asaas ah, sababta wax badan baan soo shaqeeyey, wax badan baan arkay. Qofku markuu shaqo doonanayo maxaa geeyaa? Resume-guu geeyaa. Maxaa lagu qaataa resume-giisa? Maxaa lagu qaataa? Interviewga uu maro baa lagu qiimeeyaa. Inaguna raggeenna waxaynu ku kala saaraynaa sida ay yihiin. Haddaba ninkan Xiirane anigu ma jecli inaan soo qaato, because anigu waan kululahay. Dadka waxaan ahay xamaasada badan oo kulul. Marka ma jecli inaan taraaraxo. Meesha aan u arko inay wax iga tegayaanba waa ka gaabsadaa. Sidaas darteed baana anigu ninkaa kama hadlo.
Because waxaan ogahay haddaan hadalladiisa soo qaato, wax badan oo degaha faraa gelisaan baan ku hadlaya. Si marka taa aanan u samaynin ma jeclin, because waxaan jeclahay inaan mar kasta dhexdhexaad ahaado oonan dhinac u janjeersanin. Sida ninkan hadda Xiiran oo kale uu gabdhaha u caynayo, rag waxaa jira ka gubanaya. Garam Garam baa ka mid ah, wiil kaloo aan arkayaa ka mida oo aan TikToka ku arkay oo yiri: "War waxaad gabdhaha ku haysato soo sheego, tii wax kaa cuntay maalin xataa aqada geysay ama gaas ugu shubtay anaa ku siinayo, balaayo ku qaaday, soo sheego." Sheekadiisa dhanna waan hayay, qayb baan ka sheegay, laakiin markaan arkay ummadii oo wada ka wada hadlaysa isagii ka sii daraya, waa ka gaabsaday. Aniguna sideedaba wax haddii meelo badan ay galaan ma jecli inaan dhex boodo. Waxaan jeclahay wuxuu markay marti yeelanayaano la dhegaysanayo inaan ka hadlo. Marka horta an dabeecadayda saasa, hayla yaabinin. Marka kuwaasoo kale aan kala saaro, raggaasoo kalea ku jira, raggaasoo kale waa inaan soo dhaweysano. Kuwa qaarkood oo Xiiran oo kale ka mid yahay waa inaynu trashka ku daro, dustiga ku daro, ka tuuro nolosheena oo ka tuuro bulshada oo meel cidla istaajino. Waana awoodnaa. Yes, we can. Ma awoodi karaa? Yes, we can. Waa awoodnaa, laakiin see ku awoodeynaa? Waay waa isku xiraansho, waa isdhegaysi, waa inagoo isla soconna. Laakiin haddaa adigu kii ku caynaya aad support garayso, haddaa adigu mid walaasha, gabar walaasha aqoon oo been uu ka sheegayo uu ku adeegsado aad support garayso, dee adaa dulaysata ah, adaan kalsooni lahayn. Meesha waxaasoo dhan marka mas-uulka u ah, waxaasoo dhan xeerka u ah, waxaasoo dhan xejin kartaa maxay tahay mataqaana? Waa hiya iyo maskaxda, waa kalsooni iyo adoo maskaxdaada ka shaqaysiisa, adoo ku xisaabtanta: war aniga qofkan ya muxuu i dheeryahay? Horta qofkaanu isagu xurmo ma rabaa inaan xurmeeyo? Aniga muxuu tayda u diiday? Inta haddaa isweydiiso, adoon qof ku xadgudbin, adigu isceebayn, adigu dhulka isla dhicin, adigu isbahdilin, baad guulaysanaysaa. Waa middaa midda aan rabo, waa middaa midda aan rabo. Laakiin yaa ifahmaya? Inta wax garanaysa ay fahmaysa. Kuwa aan ifahmaynina maalin baad fahmi doontaan hadalkayga, sababtoo ummaddu waagi hore xigmadda hadal bay ku gudbin jirtay, gabay bay ku gudbin jirtay, tusaalen bay ku gudbin jirtay. Aniguna maanta tiibaan nii wadaa. Haddaad ifahanto khayr, haddaadan ifahminna maalin bay kula noqonaysaa. Ninkan marka aan hadalladiisa daari doono, hadallada uu ka hadlayo waa hadallada nimanka kasgaabka ahay oo dhan ay aaminsan yihiin. Isaga marka hadda isaga wuxuu ka dhigayaa wax iska caadiya oo uu macnaha sheegayo, laakiin deeply waxa weeye ragga isagu uu ka mid yahay waa kuwa hadalladaas aaminsan. Waana midda keentay ninkan xaqiiqdu ka hadlaya, waa midda keentay inay raggu aaminaan hadday gabadhu weyn tahay, hadday garoob tahay, haddii ay maxay tahay, inayan qiimaynin, laakiin ay isu arkaan inay khatar yihiin oo xataa aamini waayaan ama ay ogaan waayaan inay nebigu uu ka qiimo badnaa iyaga, calayhi salaatu wasalaam. Nebiga annagana qiimeeyey, annaga noo duceeyey hadday garoobaha iyo gabdhaha waaweyn ay yihiin. Isagu laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu ka dhigayaa dhesti. Gabadhii yarayd oo inan tahay isu haysatay iyadu inay khatar tahay, raggu iyada jecel yihiinna, muxuu ka dhigayaa? Userin, userin buu ka dhigayaa hadaladiisa. Marka dadku waxay ka dhigteen fun, laakiin aniga fun uma arko. Gabdhow, waxaan idin dhihi lahaa dib isu fiiriya. Haddaa gabar tahay, nin sharaf kuuma hayo ragga qaarkiis. Haddaad garoob tahayna, nin sharaf kuuma hayo. Haddaad qof weyn tahayna, nin sharaf kuuma hayo. Waxa keenayna 99% waa inaga. That is reality. Waxa keenay waa inaga. Ninkaanu gabadhii yarayd user buu ka dhigay isagu uu isticmaalayo. Kuwii kaleetana waxa uu ku hadlayo waad maqli doontiin. Marka markaad dhegaysato hadaladiisa, sidaan anigu u qiimeeyo ama aan u arko, haddaad u aragto commentigaad igula soo wadaagaysaa. Haddaad si kale duwan u aragto, ninka hero u aragto, waxa uu sheegay run u aragto oo meel un ka raacsan tahay, commentigaa igula soo wadaagaysaa. Laakiin fariintan wiilkaanu dirayo waa 99% ragga Soomaalida waxay aaminsan yihiin, waa 99% waxa maanta gabdhaha lagu saleeyo, waa 99% waxa guryuhu ku dumaan, waa 99% waxa nimanku mas-uuliyadooda u diideen oo rag iyo dumar cidlo loo taagan yahay. Laakiin yaa dhib qaba? Iyagaa dhib qaba. Ragga iyo dumarka markay cidlo ku noqoto oo ay noqoto inuu qofku keligiis cidlo joogo, iyay u daran tahay? Raggay u daran tahay. Haddana isagoo saasa buu diidan yahay inuu dhulka isdhigo, oo dhib qaba, oo og inay cidladu xun tahay, oo og in maaragtay rafaad tahay, oo og inuu yan maaragtay rafaadsan yahay, haddana ma rabo dhulkiisa inuu dhulka dhigo. Gabadhina iyadoo cirka saaran oo nolol fiican ku jirta oo guri qurxoon ka soo kacda oo dhalaalaysa oo ninkii maanta iyadii uu daba ordaayo, way haddana dhulka isdhigaysa, oo sidaa isagoo ka aaminsan oo dhulka dhigaya ay u nacamlaynaysaa oo u sacabtumaysaa. Sidee uga bixi karaa? Waxaynu uga bixi karaa inagoo is Aamina, adoo dhegaysata gabadha walaashaya, adoo garab istaagta hadday qaldanta iyo hadday saxantaaba, gabadha garab istaagta.
Raggu way isgarab istaagaan. 10 jeerna waan inii sheegay. Aniga wiilal baa luuqa igala soo dhaxay, dhaha, "Nadiifoy walaalay, raggaad gabdhaha ku dirtaa." Idinkuma diro. Gabdhaha waxaan dareensiinayaa inaadan ku ciyaarin adoo useless ah, inaadan use garayn adigoo xaqeedii qarinaysa, haddana rabtaa in adigoo ay ku qurxiso oo kusoo saarto. Taas waay midda aan la dagaalamo ee inaynu sinaano. Maxaynu ka sinaanaynaa? Wixii adiga Alla ku siiyey Ilaah baa kuu ogolaaday, anigu dood kama qabo, laakiin Ilaahay baa ii ogolaaday inaan ku maamulo. Dhulkan kula dhacaya makaa yeelayo anoo heli karo. Anna diintu ii ogolaatay inaa anoo xora qurux badnaado, oon qofna idaba joogin, oo qofna dembi ka gelayn, oo qofna idhahayn anaa ku xakumo, oo qofna idhahayn anaa kuu taliya. Haddii laakiin aad rabto inaynu wada noolaano, waa inaan wada qurux badnaano, waa in taladu inaga dhexayso, waa inaan ana ku qadariyo, adna i qadariso. Taa haddaad ogoshahay, welcome. Haddaadan ogolayn, go. Intaas waay aniga Nadiif Qarana. Anigu dadka beenta sheega ma ihi, dadka naagaha la sheekaysta oo maanta dhan wakti ku dhumiya wax ma ihi. Anigu waxaan wax ku dhumiyaa hadalkii aan arko inuu xigmad leeyahay. Wallaahi waa ka fekeraa, waan qiimeeyaa, waan maskaxdaydaan kolba dhinac kaga keenaa. Wixii wanaagsanna waan jeclahay inaan dadka la wadaago. Muxuu yiri wiilkan marka? Bal la dhegeysto.
Dumarku waa afar. Mid waxaa la yidhahdaa ka duceyso, mid waxaa la yidhahdaa ku danayso, midna waxaa la yidhahdaa ka dadayso, midna waxaa la yidhahdaa kulugo. Aan ka duceyso aan ka bilownay. Ka duceyso waa habarta cusub baruurta oo kheyr Allaha ku sii maayana wax kale aadan ka dheefayn.
Dhegeyso.
Ku danaysana waa garoobka xoogaa ilmaha iska leho, shaatigaaga aad inta xaafadda iska keensato, aduu maaragtay intay hayso mid kale usii raacayso. Ka dadaysana waa gabadha aabbaheed ku siiyey, hooyada raalli ka taha, aabbaha ku doonaya, adeerka, eheladii iyo dhammaan qaraaba ay wada joogaan, kheyr Allah iska keensiiye la yidhi. Kulugo'na waa kuwo baryahan maaragtay TikToka ka nayniifiya. Marka idinka idintaa.
Waa maqlaysid, afar buu u kala qaaday. Habarta wuxuu yidhi xusul buruurta, garoobta ilmaha wadata. Gabadhu mar hadday garoob noqoto, ogow waxaa wax ku furay oo gabarnimadeeda ku ciyaaray oo jacayl beena u sheegay oo isaga dhigay nin wanaagsan waa isaga. Haddana markii uu ilmaha ku furay, iyadaa cillad leh, isagu cillad ma laha. Iyadaa tahay in la bahdilo, isagu bahdilaad ma mudna. Gabdhow, be clever, maskaxdiinu waa inay think garayso. Isagaa cunuga ku furay, muxuu arkaa? Hal cunug hadduu ku furo, garooba ay noqotay inay iyadu useless tahay, laakiin isagu ma aha. Kii ku furay muxuu isu arkaa? Inuu nin khatara yahay, gabadhuu rabana guursan karo. Gabadhii inan tahay muxuu yidhi? Ku danaysaa la dhahaa. Ku danayso waa gabadha aabaheed ku siiyo ku yahay. Wuxuuba guurkiisa dhan gabadhaa xataa u guursanaya inuu hadda ku danaysto, culayska haya isaga qaado, shahwadiisa ku guto. Maalintay hal cunug dhashana intuu eriyo uu dhaho, "Gabadhaas maxay ahaytay? Waa garoobo, wax dadnima ma leh, ee caanaha maaragtay ilmaha la cab." Oo uu iyadii dhaho marka, "Naa dareen ma lihid, damiir ma lihid, waxba ma tihid, dhulkaa taalaay, caanaha makula cabaa ilmaha oo adigana culayskaaga culays makuugu daraa?" Wuu sheegay, wuxuu dhahay, "Culayskeedaad culays ugu daraysaa," buu dhahay. That's true. Waxa uurka kaa jira afka kaa xadaa la yidhi. Arrintaas ragoo dhan way ka siman yihiin, laakiin doqontu ma oga. Doqonta iyo wax magaratada gabadhaahi ma oga. Gabadhu because isma qiimayso, because wax ma calculate garayso, because hadalka ma cabirto, problemkaasna way leedahay. Waad aragtiin marka afartaa qaybood buu inii kala qaaday. Isagu meelna iskagama soo darin, meelna ma ka soo gelin. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaas sidaad u aragtaan bal commentiga igula soo wadaaga. Waana barnaamijkeeni Kalsoonidu Waa Muhiim. Gabdhow, bal wiilkaa waa dhegaysateen, anna waa ay dhegaysateen. Sidaad u aragtaan barnaamijku ma rabo inuu dheeraado, 13 buu maraya, waan ka baxaya. Laakiin anigu waxaan kala baxay waa inii sheegay. Adigu maxaad kala baxday? Adigu maxaad aaminsan tahay? Sad afartaa qoluu sheegay maad ku jirtaa? Adigu qiimo malid. Isaguna waxa weeye kii ku furay isagoo ah, kii ku xumeeyey isagoo ah, waxa weeye waa saxan yahay. Bal commentiga igula soo wadaag. Oo walaashii Nadiif Qaran iyo Jikada Wax Walba Hays iyo barnaamijkii Kalsoonidu Waa Muhiim. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana fikradaada kasoo dhiibo.